Maalinimo Arbaca 17-kii bishii toddobaad 2019-ka ayay ahayd markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada Somaliland. Tilaabadan uu qaaday Madaxweyne Farmaajo yaa soo dhoweeyey, yaase ku gacan sayray, xaggayse arrintani ku biyo shubatay? Intaan u gudagelin, bal aan marka hore idin dulmaro guddiga cusub ee la magac dhabay. Waxaa hogaaminaya oo xarig u hayay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, halka guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade. Sidoo kale waxaa guddiga ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, Doctor Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guute Axmed Jaamac Muuse, Xildhibaan Cali Maxamed Jaamac Janagale. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xal u aragtay guddigan cusub maadaama ay muddada khilaafkani taagnaa ay aada u dheeraatay. Isla maalinta maalintii xigtay, maalinimo Khamiisa, 18-kii bishii toddobaad 2019-ka, waxaa war-saxaafadeed soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskad isku magacowday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, isaga oo si cad uga soo horjeestay guddiga uu soo magacaabay Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay inaysan Somaliland marnaba wadahadal gaar ah la yeelan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo intaa raaciyey in garta iyo xalka looga wada hadli doono fagaare caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa adeegsanaysay ereyga ah "walaalaheena Somaliland", halka ay Somaliland ku tilmaamtay ereygaasi ilmada iyo xaaska, iyada u aragta dowladda Soomaaliya cadowga Somaliland. Dhinaca kale, Senator Siciido Xasan Cismaan Dhegey oo ka mid ah golaha aqalka sare ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa carabka ku dhufatay in Madaxweyne Farmaajo uusan dan iyo heelo ka lahayn gobolka Sanaag, iyada oo ku eedeysay inuu baal maray hanaanka awood qaybsiga dalka. Sidoo kale sheegtay in guddiga uu soo magacaabay madaxweynuhu uusan ka mid ahayn hal qof oo matala gobolka Sanaag.
Ayagu way la-yihiin halkii kursi oo power sharingka ahaa. War isagaan idin rabin ee waxaad ogaataan inuusan idin rabin, muddadiisuu dhammaysanayaa mooye. Inaa ogaataan inaa anagu raadinay oo geed dheer iyo geed gaaban u kornay oo wax walba samaynay, laakiin isagu uusan gobolka rabin, dadkiina uusan u cadaalad falayn. Haddii la yiraa cadaalad buu ka shaqeeyaana, wax jirta maaha. Muxuu ka muteysatay inuu isagana laba kursi helo, annagana aan kursigeena weyno? Taasaad arkaysaa.
Siyaasi ahna aqoon-yahan Cabdirasaaq Shirwac oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isna yidhi:
Oo ah annaga yaana matala? Annaga ma dowladda federaalka haddayna matasho, maxay annaga xubin noo siin weyday wadahadalka la gasha? Maxaa annaga ay wax nooga weydiin weyday? Annagu mawcid baa naga wakiila aan dowladda federaalka ahayn. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan gobolka Sanaag ma cad yahay ama muxuu caddaan waayey? Waa su'aalo u baahan runtii in aad laga jawaabo, waxaana jawaabteeda runtii mudan inay ka jawaabto dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxay aaminsan yihiin inay mudan yihiin in laga talageliyo wadahadalka u furmaya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah ma aaminsana gooni isu taag, ma aaminsana in dad dalka la kala jaro. Maadaama ay taa aaminsanayn, waxay mudnaan lahayd in dowladda federaalku ay ku tixgeliso dadyowga ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo khaasatan gobolka Boorame ama Awdal iyo gobolka Soolba inay si buuxda uga wada qayb qaataan waxaa la yidhaahdo wada hadalka.
Khilaafkan laisku xusul duubtay ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf xogani ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah. Yuu la shaqayn doonaa guddiga cusub? Xaggeese ka shaqayn doonaa? Waa su-aalaha ilaa hadda xalka loo laayahay. Wixii warar ka soo cusboonaada kala soco Dabaraani Media Inc oo rukumo barta aanu ku leenahay YouTube-ka.
DMI.